Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay dagaal qaraar oo ay la galeen jabhadda TPLF ku qabsadeen wadada halbowlaha ah ee isku xirta magaalada Wadliya iyo Maqale. Sidoo kale ciidamadu waxay intaasi ku dareen inay qabsadeen buraha silsiladda Soble iyo magaalooyinka ku hareeraysan sida Orjo, Fokiso iyo Boran. Dhanka kale, fallaagada TPLF ayaa dagaal qaraar u galay sidii ay wadada Wadliya iyo Maqale isku xirta u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan, balse ugu dambeyntii dagaalka looga awood roonaaday. Wadadan ay ciidamada Itoobiya sheegeen inay jabhadda TPLF ka qabsadeen ayay ku sheegeen inay godoominayso, halka jabhadda TPLF ee gudaha deegaanka Amxaarada ka dagaalamaysa saanada ciidan iyo maleeshiyaadkii dhanka Maqale uga imaan jirana ay waayayaan, iyaga oo sababta ku sheegay wadadii ay u soo mari lahaayeen oo ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.